Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel weliba hawaad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka maalinimo ee cayaaraha. Qodobo badan baa noo soo socda oon maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kanu, waana maalinimo Talaada ah. Qodobada ugu weysa waxaa ka mid noqon doona Zidane is back. Zidane waa soo noqdayo, weliba Madridda la diyaarinayo ee lasoo dhisayo ee suuqa loo gelayo waxay noqon doontaa xagaaga dambe Madrid aynu cidna is horstaagi karin, Madrid laga yaabi doono, Madrid laga baqi doono, Real Madrid oo laga dhigayo kooxdii ay ahayd. Sidaana waa soo noqday iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkiina kanuu qayb ka yahay cayaaraha caawa Champions League. Ronaldo hadduu caawa comeback samayn karo iyo weliba Sheekh Mansuur kooxdiisu iyanu ciyaari doonta iyo qodobo kale ayaanu maanta kusoo qaadan doonaa warkiina kan ee ciyaaraha ugu weyn oo ay ku jiraan ballanqaadyadii loo sameeyey Zidane inuu Madrid kusoo noqday oo kaa yaabinaya iyo arrimo kaloo muhiim ayaanu eegi doonaa maanta. Markii oo faahfaahsan. Wallahi niman yahow, ninkii Zidane waa soo noqday, ninkii Zidane ahaa waa soo noqday. Waraa jiri doonee balwiishka hayiro. Ninkaas bidaarta la khatar waaye, ninkaas bidaarta leh waa nin khatar badan. Dhibka laga dhaxlay waad ogtiin, nin bidaar leh waad ogtiin dhibka laga marayo waad ogtiin. Waa sanad 3 sano Champions League ninkii qaaday weyaa ninka kanu iyo waa ninkii 3 sano Champions League hortiina ku qaaday waa ninkan. Kooxiina kale Yurubow, kabtaas ma idin gasho, kabtaan waa idinka weyn tahay. Ninkan cimaamad ku tuur waa ninkan Zidane ah. Walle waa soo noqday. Wallahi Madrid nimankan waa loo yaabaa. Madrid waxaa lasoo dhisi karaya xagaaga dambe, sida warku saakay iyo maantuba ay leeyihiin, Madrid aanan wax laga qaban karin. Zidane baana soo dhisaya. Zidane waxuu codsaday Neymar in la keeno, in la keeno Mbappe, in la keeno Hazard. Saddexda nin ba hal sana laisku keenaya. Ka war, waa Ilaahay amarkii badnaa. Waryaa, ninkan inta noo wadaa ya waxaan malaynayaa kooxdan in la loodin kari waayo. War ka waran, saddexda nin baa laisku keenayaa, ka waran? Waana kooxdan wax ka suurtagal aan ma jirto. Kooxdan Madridiistaha cadcadka ah wax walbay samaynayaan. Nimankan Madrid baa la yidhahdaa hadday hal sano wareeraan, sanadka dambe waa ta ka dhacda, waa loo yaabaayo, aad bay isu soo adkeynayaan. Calaa ayi xaal, Zidane waa soo noqday oo Madrid macalinkeedii baa laga dhigay. Ninkan waad ogtihiin, ninka kan uu khatarta badane waa ninka saddexda sano Champions League soo qaaday. Marka nin bidaarlana ka cabso. Waad Pep Guardiola siduu idin galay waad aragteen. Reer Premier League weydiiya dhibka uu ku hayo Pep Guardiola, weydiiya reer Premier League. Waxay dhihi jireen Pep Guardiola Ingiriiska ha yimaado hadduu wax yaqaan ama awood leeyahay, Ingiriiska ha yimaado dhihi jireen. Intuu yimaado 100 dhibcood horyaalka ku qaaday, wuu ka yaabiyey. Haddana mar kale uu socda horyaalka inuu qaado 10 sano, kooxdii ugu horreysay 10 sano buu noqonayaa ee horyaalku difaacatay noqonayaan. Marka dhibtu nin bidaar le waa laga baqayaa. Waar ninkanu Zidane iska jira, waa soo noqday ninkii. Sidaan wararkii hore idinku sheegay xalay barnaamijyadeena ciyaaraha, waataan idin yidhi Zidane haddii aad maqashaan waxa loo magacaabay Real Madrid, aqbala, warkaas waa jiraaye, waana saxoo. Real Madrid waxay ku dhawaaqday tababaraha Zidane in uu macalinkoodu noqday. Zidane ogow waa ninka Real Madrid lasoo qaaday sagaal koob xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyey, sagaal koob ayuu lasoo qaaday. Yacni waqtigii hore uu Madrid lasoo joogay sagaal koob buu kooxdan usoo qaadayoo weliba la soco, koob walba wuxuu qaadayay 97 maalmood kadib hal koob buu qaadi jiray, 97 maalmood kadib hal koob buu qaadayay, 97 maalmood kadibna hal koob luu qaadayay. Waa ninkanu nin khatar, master koob ayaa soo noqday. Ninkan waa aruursaday, Champions League waa qaatay, saddex Champions League xiriir buu qaaday, La Liga waa qaaday, koobka waxaa adduunka waa qaatay, Super Cup waa qaatay, wuxuu dhaafay ma jirta. Ninkan waa master koob aruuris, ninkan koob waa aruurinayaa. Zidane inuu soo noqday shock waxay ku tahay Jose Mourinho oo rabay xilka kanu. Ninkii Mourinho ah xilka waa ku waayo, Zidane baa xilka loo dhiibayo soo laabtay. Weliba cayaaryahanada qaar Real Madrid qaarna waa faraxsan yihiin maanta, qaarna waa niyad jabsan yihiin oo inuu Zidane soo noqdo waxay ku daadsan tahay Gareth Bale oo aan ooyi albaabkii xiraysato. Maxaa yeelay Bale waa dadku necban yahay Zidane in kooxda laga saarana. Markii hore u baxay uu yiri ninkan kooxda lagaga buriyo oo aanan laga burin. Bale oo kale waa u dhamaatay. Sidoo kale Isco iyo Marcelo maanta waa qoslayaan oo qusul gariirayaan, maxaa yeelay Zidane aad buu u jecel yahay kuwa kaayo, waxay ogyihiin inay booskooda helayaan. Xataa waxaa loo yaabaa Courtois inuu boos heli kari waayo, ilmaha kale yar yar ee qaarkood kooxda joogo ayna waa loo cabsadaa. Marka Master Zuzu Zidane waa kaayee sagaal koob la qaaday kooxda Madridistuhu waqtigiisii ugu horeeya kooxda tan. Haddaba Real Madrid waqtigiisii ugu horeeyay Zidane 143 ciyaarood ayuu soo, 149 ciyaarood buu soo hogaamiyey, 393 gool bay dhaliyeen, 104 ciyaarood bay adkaadeen, 209 waxay waa 29 jeer bareejay galeen, 16 jeerna uun laga badiyey, sagaal koobna waa tuu la qaaday Master Zidane. Ogowna ninka kanu waa master final.
Madrid final laga badinay maad la aragtay? Hadda sanadkan waa laga qaaday, Atletico Madrid baa final ka qaaday. Madrid oo final laga qaaday ma jirto Zidane ma joogo. Zidane waa master final. Dhammaan intii final uu Madrid la gaaray wuu wada qaaday guud ahaantoodba. Sideed final, sideediibana waa la qaaday master Zidane. Weliba Zidane waa ninkii sameeyey waqtigiisa Real Madrid in 73 ciyaar isku xiga Real Madrid ay gool ka dhalinaysay tartamadoo dhan, laga soo bilaabo Abril 2016 ilaa laga gaaro September 2017-dii. Hadda waxaad arkaysaa Madrid gool aan dhalinayn. Beriguu Zidane joogay kooxdan waxay gool dhalinayeen 73 ciyaar isku xiga, gool maayna waaynin oo laga soo bilaabo 2006 lagu yiri ilaa iyo 2017-dii. Marka ninkan inuu soo noqdo, wallahi ninkanu Madrid wax kale uu ka dhigaya ninkaana, walow beri maalmaha maalmaalin maalmaha kamid la arki doono Zidane out, laakiin ninkanu inta ka horeysa ninkan waa isdhisaya, ninkan dhaqaaluu ku bixinaya kooxda tanu. Zidane oo soo noqday, shuruuduhu kusoo noqda waxaa ka mid ah anugu lacag halaysiiyo, lacag fara badan halay saara miiska. Modric iyo Balena waa la gadaya, dhaqaala lagu soo bedelaya. Markaasuu rabaa inuu kooxda loo keeno. Shuruudihiisa waxaa ka mid a horta uu yidhi: "Barayso ma kuu imaanaya aniga? Haa, Barayso waan kuu cimaamadaya, waan soo laabanaya, laakiin sidaan rabo ma ii yeelaysaa? Boorso ma ii buuxinaysaa oo lacaga ciyaaryahan ma ii keenaysaa?" Waa lagu keenaya layidhi. Nacam, waan kuu keenayaa, bal la iga imow Zidane, oo mar la iga imowba ay ka gaartay Baris. Sidaa marka Bebe kumayno meesha tanu. Wallahi Baarsha idinka leewa, reer Baarsha, Bidaarla waa soo noqday. Madrid inuu dhisuu doonayaa. Imaanshihiisana waxaa ku hor qarsan shuruudo adag oo ah in kooxdu la keen xagga dambe Neymar. Ma ii keenaysaa Neymar? Haa, waa ku keenaa, imowle Zidanow. Maya, ma soo baxayo. Ee maxaa kalood rabtaa, Zidanow? Ee Neymarka aad rabto waa ku keenaan ku yidhi. Maxaad rabtaa, Zidane? Mbappena waan rabaa. Mbappe ma ii keeni? Isagu ma iigu soo daraysa xagaaga dambe? Haa, waa kuu keenaya. Nacam, waa u hayaa isna lacagtiisa, waan keenayaa. Sidaan hay soo baxay, warka naga dhaafay faraha badan leh. Maya, ma soo baxayo. Mid saddexaad igu dar. Ee maxaad rabtaa, Zidanow? Mar kale Hazardna igu soo dar, waan rabaa isaguna. Wiilku waa Zidane Zidaanayse, maad aragtay? Dhowr jeer buu Madrid Madrid rabaa ku hayay, isna aan loo cimaamado, asna waan kuu keenayaa baa layidhi. Oo Ilaahay amarkiis badnaa, ma hal xilli ciyaareed baa wala wada keenayaa Neymar, Mbappe iyo Hazard? Horee meedna waalaysaan, mas cirad naga soo bixinaysaan Madridey? Wallaahi intaas hadii laisu keeno dadka Ciraaq kasoo wada baxaysa. Aye Baarsha, iska jir. Ninkan inuu soo noqday, wallaahi kan dhib balow waa Zidane wuxuu soo waday webigayaa weyn. Hadda Madrid buu ka tegay 3 xilli ciyaareed Madrid Champions League kamaan harinba, finalka wuu wada qaadaysaba. Hal san uu baxay, waa ka hal xilli uu baxay, laba tababaraba kooxdu ku wareereen. Waxaana hadaladii Zidane ka mid ahaa: "Kooxdan waxaan ku celinayaa booskay lahayd. Kooxdan boos bay leedahay," yiri. Micnaha yani waa Champions League. Kooxdan booskii loogu talagalay, iyadu ay hibada u lahayd ee iyadu ay iska lahayd baan ku celinaya, uu leeyahay. Yacni Madrid haddaan nahay kula jeedaa, Champions League la dhigama anagaa iskale, uu ku leeyahay. Ar Zidane arrinka kale waa ka yaabanahay. Ninka maqaarka berigu ciyaartoy ahaa, waa ciyaartoy ahaa, laacib buu ahaa, tababarnimadiisana waa isugu tootoostay oo ka waran, saddex jeer buu geed ku qaaday. Kulaha geedka annaga iskale, waan kusoo noqonaynaa mar kaloon iska qaadanayna. Hadda markii ugu dambeysay Zidane uu ka tagaya Madrid waxay ahayd finalkii Champions League, markaasna Liverpool ayuu dhagax ka garaacayo, ilaa iyo maanta bay caraysan yihiin. Waxyaabihii Zidane oo uu ka hadlay iyana markii xalay lasoo bandhigay waxaa ka mid ah: "Madaxweynuhu baa ii wacay," yiri, "sababtaas baan halkan ku joogaa, maxaa yeele anigu waan jeclahay kooxdan iyo Real Madridba. Anu kooxdan iyo madaxweynuhu waan jeclahay," uu leeyahay. "Madaxweynuhu baa ii wacay, maan diidin," buu yiri, "waan imaaday." Baresna wuxuu yidhi xalay waa ka foqday baa layidhi. Bares baryahan isagoo faraxsan lama aan arkin. Bares xalay markuu hadlay isna wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, tababaraha adduunka ugu fiican baa halkan joogo. Waan kaaga mahad celinaya Zizou daacadnimadaada. Zizuyow, daacadnimadaad Madrid u qabto waan kaaga mahad celinaya," yuri. "Macalinkii ugu weyn adduunkan baan haysanaa," yuri, ninkii ahaa ninkii Florentino Perez ahaa. Yacni maxaan kaloo tababar ugu baahannahay weeyaan? Hadda ayaanu soo noqon. Waa aaminsan Zidane uu kan wax soo celi karo. Wuxuu ku leeyahay macalinka ugu fiican adduunku waa soo laabtay. Zidane wuxuu yidhi: "Anuu waqt meel dheer kama aad Madrid," buu yidhi, "qalbigeeda mar walba ku nool ah oo hoos baan kala socday kooxdan. Markaan tegay waqti waxaan u baahnaan waqti aan kusoo nasto, ee kooxdan uma waayin waqti aan ku maamulo." Zidane xitaa wuxuu qirtay in mas-uuliyad weyn ay kooxdan ka saaran tahay markaanu Madridda Madrideedii hore aynu ahayn. Zidane wuxuu caddeeyey in muhiimadiisa ugu weyn aanu ahayn hadda inuu suuqa ka fikiro xagaaga dambe ciyaartooyga la keenayo, inaanu ka fikirin, oo muhiimadda ugu weyn ay tahay inuu ka fikiro 11-ka ciyaarood ee horyaalka ka haray. Mar wax laga weydiiyey Cristiano Ronaldo ayay Zidane madax ku kacay. Markaasu wuxuu yidhi: "War maxay tahay Ronaldo aad ka hadlaysaan? 11 kulan baan ka hadlayna noo dhiman. Cristiano Ronaldo waan ognahay dhammaanteen, waxaanu ognahay taariikhda Cristiano uu ka sameeyey kooxda tanu. Ma jira hal qof oo weligii bedeli kara ninka ka ah. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa," yiri, "11 kulan ee noo haray. Iga dhaafi Ronaldo iga soo gelgelinaya geeda madaxa." Macnuhu haddii Ronaldo, yacni sheeka Ronaldo waa diiday inuu ka hadlo, wuxuusu ku gaabsaday taariikhdu Ronaldo meeshan ka sameeyey cidna weligeed kama samayn karto, ee iga dhaafay 11 kulan aan ka hadalno.
Xaaladda ciyaartooyga qaar ee Madrid ku hoos wareersan haddaas, Isco, Marcelo iyo Gareth Bale, isagoo ka hadlayn wuxuu yidhi: "Arrintaas inaan ka hadla ma rabo." Zidane kulankiisa ugu horeeya wuxuu bilaabi doonaa Sabtidu soo aadan marka ay Celta Vigo la ciyaarayaan. 284 maalmood kadib uu Zidane maqnaana, dib ayuu ugu soo noqdo kooxda kan. Waxaanu Zidane uu fursad u haystaa inuu noqdo tababaraha ugu guulaha badan taariikhda Real Madrid, oo hadda hal nin baa ka guul badan dhanka koobka, waa Miguel Monis oo 14 koob kooxda kan u qaaday, halka ninka Faransiiska Zidane uu haysta sagaal koob. Taariikhda inuu jibiyo u badnaan doonta Zidane uu dhanka koobka dhaafo ninka kanu. Ninkan waa master coob, ninkan bidaarta la qatar waa. Dhanka kalena xalay Florentino Perez wuuba cadeeyaba in Mbappe kooxda la keenayo. Asagoo ka hadlayay shirka jira xalay, shirka jira Zidane lagu soo bandhigayay, waxa uu ka yiri waxaa ka mid ahaa Paris. Zidane asagoo ka hadlayay wuxuu yiri, mar uu ka hadlayay ninka ka, yacni mar waxa la weydiibay su-aal Ronaldo iyo Mbappe ku saabsanayd, ayuu iska ka gaabsaday arrimaha Ronaldo. Waxaanu ku jawaabay Mbappe arrinkiisu ka hadlayo, wuxuu yiri: "Zidane waa nin Faransiisa, shaqadaasna asagaa qabanaya," micnaha uu ka qabanaya arrimaha Mbappe asagaa qabanaya. Ayaa ma dareemaysaan in uu Mbappe xagaaga dambe xoogga saarayaan? Cidna iskuma haysato. Ad Mbappe ka yaabanta in la keenayo. War Neymar xataa waa lasoo wadaa lagu yiri, Hazard baa lasoo wadaa isla xagaaga dambe. Warka soo socdo iyo webiga yaaweyn. Marka wuxuu yidhi Barayso hadlayay, Zidane waa nin Faransiisa, hawshan asagaa qabanayo, arrimaha Mbappena asagaan u dhiibaynaa. Yaa asagaa wax ka yeeli arrimaha, asagaa wax badan ka yeeli doona arrimaha Mbappe. Micnuhu waxa weeyaan ninkan asaga Faransiisa, Faransiis Faransiis kale kuday uu ku yidhi, haba isla bashaq bashaq bashaqeeyaane, ayaga isfahmaya, yacni hafkooda ha iskula hadlaane. Marka isku day iyagaa isfahmaya. Zidane Mbappe kuday, ayagaa isfahmaya. Marka wuu baasay xalay, waxa la yidhi: "Zidanow, hawsha Mbappe waanu adiga." Shirka jiraado si cad baa looga sheegay xalay. Ilaa iyo 2022 buuna kooxda tan Real Madrid la joogi doonaa Zidane. Haddaba ciyaartooga Real Madrid ee yaryarka Reguilon iyo Vinicius Junior ayaa ahaa kuwii ugu horeeyey ee macsalaameeyey tababarahoodii Solari. Solari xilka waa laga qaaday oo waa la casilay, waxaana uu sheegay ninka la yihahdo Perez, wuxuu yidhi: "Waan u mahad celinayna Solari waqtiguna la qaatay." Haddaba Reguilon Marcelo u saaray, halka Vinicius uu Bale u saaray oo fursad fiican uu siiyey. Waxaana ciyaaryahankii ugu horeeyey kasoo hadlay uu ahaa Reguilon oo macalinku fursad fiican uu siiyey, waxaana Reguilon uu rajeeyey waqti fiican macalinkan iyo waqtigii uu siiyey wiilka kanu, halka sidoo kale Viniciusna kaga mahad celiyey fursaddii uu siiyey macalin Solari. Labadu ilmo yaryarba waa u mahad celiyeen ninkii tagay ee Solari. 1-dii July 2018-da, intaanu la gaarin 31-dii May 2018-dii, markuu Champions League qaaday, Zidane xilkuu iska qaaday, wuu iska casilay. 1-dii July Madrid 2018 waxay ku dhawaaqday Lopetegui macalin laga dhigay. 29-kii October 2018 Lopeteguina uu xilkayba ka qaadeen. 13-kii November 2018 Solari baa loo magacaabay. 11-kii Marso 2009kiina Solari xilka waa ka degay. 11-ka Marso 2009kuna waxaa xilka la wareegay Zidane. Dadku waxay isweydiinayaan maalinta la maqli doono Zidane out, Zidane waa baxay baa maalinta la maqli doono. Maxaa yeelay kubadda cagtu waxay ku leeyihiin dadka wax isku tootoosaya maaha mar walbaba. Maalinba waxaa dhici doonta ninka hadda lagu wada farxayo soo laabashadiisa in yidhahdo: "Kan waan ku wareernay, ha naga tago." Waa waxa ka dhacaya kamaldaariga oo ay suurtagal noqoto maalin Bareesko dhahaya Zidaneba bedelkiisa la yidhaahdiyo. Ar Madrid yaa tababar u noqon jiray? Ar kursigooda kulayl waa kii Chelsea oo kale weeyaan, kursigooda salka laguma hayn karo, waa kursi kulayl ah. Macalin raacdays badnaa. Caawa Champions League baa la filayaa in dib la isugu soo noqdo oo ciyaaruhuna waa 11-ka habeenimo. Ronaldo iyo Atletico Madrid baa caawis haya. Odagu shalay waa hanjabay, wuxuu yidhi: "Atletico Madrid waan aaminsanahay," yuri, "Champions League waan ka reebayaa." Odagu marba hadduu ballan qaaday waa loo yaabaa Atletico Madrid oo marka waa kayo. Caawa cayaarta weyn baa jirto, Ronaldo iyo Juventus 2 gool 0 baa looga hogaaminaya. Juventus todobaadkan manu ciyaarsiin. Ronaldo waxay ku yidhahdeen: "War ha noo ciyaarin, arrinta Atletico le meel laga saar, waa ku baryaynaa, Atletico le meel laga saar, waa kugu tacabiya tiir beelnay, war 100 baan kaa soo bixinay, hawshaan kuu soo gadanay, noo fuli, Atletico meel laga saar." Ronaldo weeyaan habeenka ceenkan oo kale wax buu samaynaya ninkaasa. Ronaldo weeyaan habeenka ceenkan oo kale ah hawl buu qabsadaa asaga. Habeenka master lama joojiye inay noqotaa laga yaabaa, waxaasa laga yaabaa inuu ooyana waa laga yaaba ciyaaruhu Champions League laga saaro. Aryaa caawo kuwa Ronaldo taageera meel yaaba caawo u seexan doono oo madax xanuun. Waryaa cashada sii horumarsayaa caawo kale, cashada cuntada iska sii cun, mar hore iska sii cun, haddii kale waa ku casha beenaysaayo markay qalbigu kaa jabo cunto ma cunaysid. Habartan waxay ku dhihi doontaa: "Waryaa, ma cuntadii xalay aan kuu dhigay baa iska soo hartay? Mar dambe casha kuma dhigayo." Hadda hore iska sii yara cashay waqti hore, caawo wax kastaa dhici karaye. Marka caawo marka waa cayaar weyn oo Man City iyo Schalke-na way cayaari karayaan oo waa iyana cayaar kale oo weyn. Ogow 27 jeer oo kooxi ay saddex gool kusoo adkaato markay guriga kale kusoo cayaarayso, iyaga ayaa soo bixi jiray guud ahaanba. Weliba lix koox oo kamidana waa kuwii kusoo adkaaday 3 gool iyo 2. Yacni City.
Waa soo baxaysa baa lagu leeyahay, walow Kamaldaari kanuu nacal abuug iska yahay oo aan la aamini karin. Haddana ogow, 27 kooxood oo sida City oo kale guriga kale saddex kusoo dhaliyay, lugta labaad oo soo bixiyay marka gurigooda la gaaro. Labadan kooxood ee Atletica Juventus ee caawa cayaaraya, shantii san u dambeeyay min laba jeer bay final ciyaareen oo ay kooxo kala duwan la soo ciyaareen. Real Madrid baa ka qaaday 2004, 2006-dii nimanka kan Atletic la yiraahdo, halka Barcelona iyo Real Madrid ay ka qaadeen koobka Juventus. Marka Juventus rekoor fiican bay ka haystaa kooxaha Spain labada lug marka la ciyaarayo, sagaal bay ka badiyeen, todoba baa una laga badiyey. Kaano waa Champions League. Marka caawa City iyo Shal. Sidoo kale Real Madrid waa kuwii ka haray ciyaaraha oo caawa Ronaldo baan arki doonaa hadduu soo bixi doono iyo haddii kaleo. Madridistuhu kolba waxay jeclaan lahaayeen, kuwa daacadda waxay jeclaan lahaayeen caawan isna Ronaldo iska soo haro hadhow. Haddii kale waxaa la hayaa Ronaldona wuu gudbiyey Juventus, Madridna way hartay. Marka Ronaldona waan arki doonaa iyano Atletic baa caawo ku xiriirta. Caawa waxaa la leeyahay tababaraha Juventus, ninka lagu magacaabo Allegri, wuxuu doonayaa in Bernardeschi uu kusoo bilaabo halkuu Dybala uu keed ka rab inuu geliyo. Bernardeschi ayuu doonaya inuu kusoo bilaabo leeyahay line upka hore caawa ciyaarta. Dhan kalena garsoorihii Barcelona ciyaartii 4-0 biishi ugu adkaanaysay oo biishi ay badinaysay ayaa loo dhiibay baa leeyahay ciyaarta Barcelona iyo Lyon ay habeen dambe ciyaari doonaan. Waana garsooraha Szymon Marciniak ninka la yidhaahdo. Waa garsoore inta badan Barcelona natiijooyinkiisa aanu ku fiicnayn, yacni Barcelona aanu u fiicnayn garsoorku ka ahaa. Ninka reer Polish ayaa maamulay ciyaartii Barcelona 2016-dii 4-0 looga badinayo biishi ay ku adkaanaysay. Sidoo kale xataa wuxuu maamulay guuldaradii Barcelona Juventus kasoo gaartay 3-0. Xataa wuxuu maamulay ciyaartii Barcelona Inter ay gool iyo gool la gashay xagaaga kanu. Marka garsoorahu kon Barcelona uma fiicna kulmadeedu. Ninkan 88 jirka xataa wuxuu maamulay kulanka Atletico Madrid ay 4-2 koobka ugu qaaday UEFA Super Cup kooxda Real Madrid. Dhanka kalena Zidane oo loo magacaabay tababaraha Real Madrid wuxuu sheegay in kooxo badan ay soo dalbadeen oo ay doondoonayeen, laakiin in ay go-aankiisa ahayd inuu Madrid ku noqdo. Yacni kooxo badan baa isoo dalbadule intaan Madrid ka maqnaa, laakiin midkan baa ugu muhiimsan kooxaha ka ayuu leeyahay in Madrid ku noqdo. Ole Gunnar Solskjaerna waxay warar ku leeyihiin ciyaaraha xulalka marka la aadaba tababaraha rasmiga Manchester laga dhigi doonaa. Ciyaaraha xulalka waa goorme? 23-ka bishan ayaa ciyaaraha xulalka la wada aadi doonaayo, markaabaa tababaraha rasmiga Manchester loo magacaabi doonaa. Ninka ka Norwegianku ayaa 18 ciyaarood Manchester maamulaya, 14 kamida badiyey. AC Milan cayaartoogooda Calabriana waxaa doonaysa Manchester oo doonaysa inay bedel kaga dhigto cayaartooga Anton Valencia oo ah nin kasii duqoobaya kooxda. Waa cayaarihii maanta kuwa u waaweynaayo. Ninkii Zidane inuu soo noqdana waa warka ugu muhiimsan caawa se Champions League la ciyaarayo. Waa iyana wax kaloo muhiimsan ar caawa waraa jiri doona wishkaha yiro. Wax walba waa suurtagal caawa in Ronaldo uu soo baxo iyo inuu haraba. Setise habeenada qaar waa laga hoos bixiyaa ee iska jira, ayagu koobka kuma fiicna. Nabadgelyo.